Magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal waxaa maalmahan ugu dambeeyey laga dareemayey biyo yaraan soo food saartay qaar ka mid a xaafadaha ku dhaqan magaalada Boorama. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha degan xaafadda Sheeddheer iyo xaafadaha si Cali Balaag ayaa saaka waxay sheegeen ayaa saaka wax banaanbax ay kaga cabanayeen biyo yaridaasi soo food saartay xaafadahaasi.
Biyo la'aan. Waxaan degannahay Cali Balaag, Dumbulug. Baryahan oo dhanba biyo nooma soo dhicin, baryahan biyo nooma soo dhicin. Haraad baana dilay. Magaalada annagu ka mid ma nihin. Goor walba waan haraadannahay. Daantaa kale way socdaan, daanta iyaduna waan haraadan. Kii lahaa iyo kii kale waa isku mid.
Oo biyaha guryaha idinkuma jiraan?
Nooguma jiraan annaga. Shan bishaa idilba biyo manaan arag, wax noo soo geliyana ma haysano.
Diina Cabdi, biyola'aantaan ku jirnaa waa Dumbuluq halkaan gallaa bishaaba waan biyolaanahay. Dawladda waxaan ka codsanaynaa inaa biyo degdegana loo keeno. Waa kaas.
Iminka halkeed ku socotaa?
Iminka waxaan ku soconnaa Badhasaabka cabasha.
Geesta kale, mar uu waraysi u bixiyey maareeyaha shirkadda biyaha ee Shaba ayaa waxa uu ka hadlay in biyo yaraani ay soo food saari doonto magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal.
Waxa weye dhibaatada jirtaa waxa weeye in maadaama isticmaalkii biyuhu batay ay ceelasheenu inuu hoos u dhacaan. Anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan, waxaan soo jeedin lahaa in dadku ay tashiilaan biyaha magaalada si aanay mustaqbalka dheer inay ugu dhicin biyo yaraan, inay inoogu dhicin. Waa inay biyaha muxuu ahayde tashiilaan ooy dhowraan oo ay maaragtay ay ogaadaan inay biyuhu yihiin wax meel ku jira oo dhammaan karaya ay yihiin.